Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horeresuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri ayaan soo qaadan doonaa, waxyaabo badan oo ku saabsan guushii kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka gaartay kulankii xalaytole kooxda Aston Villa, iyo weliba argagaxii la kulantay xidiga cajiibka ee Fabinho oo xilciyaareedkiisa uu soo dhammaanayo kadib dhaawacii isagu soo gaaray. Maxaad ka og tahay? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa, islamarkaana jabkaas soo gaaray Liverpool, Sadio Mane oo ka hadlay haddii uu ka tegayo kooxdaasi, Barcelona oo la joojin kari laaya, islamarkaana guul qaaliya iyadoo gaartay, weliba u dagaalamaysa kaalinta labaad. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, Liverpool iyo Klopp maxay ka yidhaahdeen Haaland inuu yimaado kooxda kubadda cagta Manchester City, iyo weliba sheekadii qarsoodiga ahayd ee markaasi ninka Kompany oo kaga qeyb qaatay naadiga kubadda cagta ee markaasi City inuu ku biro wiilkan. Kuwa iyo kuwo kale, umuuro kale ku saabsan caalamka kubadda cagta iyo suuqa baan eegi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xalantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaara baan eegi doona, iyadoo kulamo xiiso badan ay jirayaan caawa. Naadiga kubadda cagta ee Valencia oo kale saddex gool baa lagu xaqay, Betis baa meel iska saartay oo iska dubatay marka la eego. Laakiin Aston Villa iyo Liverpool kulanka wuxuu aa mid si weyn loo wada sugayay, islamarkaana Liverpool baryahan iyagu waxay leeyihiin kabtaban kabta u saareynaa naadiga City, inkastoo dhibco ay soo lumiyeen kii ugu dambeeyey, taasoo ka yeeshay markaasi farqiga saddex dhibco inuu noqdo. Xalay toor way soo bareeyeeyeen, islamarkaana dhibcuhu saaka way isku mid, laakiin kulan baa City u baaqi ah. Hadday badiso City, saddex dhibico nadiif ah iyo weliba farqiga goolashoo sii kordhi kara ayay markaas iyagu sameynayaan. Gool baa lagaga hormaray, islamarkaana xidiga Douglas Luiz ayaa 3 daqiiqaba ka dhaliyey. Waa la yaabay, laakiin 6 daqiiqa markii ay durbuwa soo celiyeen, Matip ayaa dhaliyay kubad Virgil van Dijk caawinteeda uu lahaa, inkastoo golhayaha ay taabatay, sababtaasna laguma qorin caawinta. Haddaba Mane ayaa dhaliyay. Luis Diaz Brian waa iska kacsan yahay kooxdu, waxa uu ahaa ciyaaro lineup Keita ka soo kaco, markasta kooxdu waa caawinaya. Waa mid ka mid a xidigaha unbelievable-ka ee aadka muhiimka u ah kooxda kubadda cagta Liverpool. War Liverpool wiilka waa ku heshay sida kelmadu macno u leedahay. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay iyagu waa ku heleen wiilka saddex markaa goolba hadda laga sareeyaa. Farqiga marka dhibcuhuna waa 86, mid kastaba dhibcahaba iyagoo haystaa, markaas farqi badan ma jiro, laakiin goolashaba aweyga markaasi looga hayaa. Marka Liverpool habeenkii xalitoola guul qaali bay iyagu gaareen. Marka la eego xidigaha ugu badan ee bokiska iyagu ku taabtay markaasi kubadda, waxaa leeyahay Salaxba 128 jeer isagu sidaa sameeyey. 96 waxaa kusoo dhow ninkii Sterling, Jesus oo 91 ah, iyo weliba ninkii Maane ahaa oo isaguna haysta rikoorkaasi quruxda badan. Islamarkaana Liverpool de wiilkeeda markaasi Tsimikas waxaa lagu leeyahay saddex jaanis buu isagu abuuray marka la eego ninka wacdaradii isagu sameeyey. Waxaana lagu leeyahay ma jiro laacib ka mid a marka la eego Liverpool oo gaaraya ninkii markaa Lucas Digne oo kooxda Aston Villa ka tirsan oo laba sameeyey, weliba ninkii Jota ahaa. Ninkaas Tsimikas waa ku heshay. Ka waran, galab galab buu Klopp iska soo qaadanaya, wax kaloo iska noqon. Ninka hadda waxaa laga keenay Olympiacos iyo horyaalada Greega, waa ka wax iska sameynaya ninka. Naby Keita xalay toole door weyn buu ka qaatay guushii qaaliga ahayd, ee inkastoo qalad weyn uu geli lahaa ninkii Sadio Mane. Lafsadiisa uma xumay xalay toole, markastoo kooxda ay xun tahay waa soo xaadiraya, weliba xitaa waa caawinaya. Marka la eego Liverpool waa kooxdii ugu horreysay Steven Gerrard kooxdiisa inta qabataa hore iyo gadaal u martaa, gooli waxbaa looga adkaaday. Xalaytoole waxay aargudanayeen xilaareedkii hore waqtigan oo kale inta Villa Park la geystay toddoba gool lagu soo xaaqay. Maalintaas baa la yaabay oo Liverpoolshii noola sheegaya oo saan waa adag tahay lahaa oo saamay u jilicsaneed baa ka dhacday, oo tan baaba toddoba marka ku dhufanaysa waa laga yaaba maalintaasoo. Hadda waa ka aarsadeen, lix dhibic markaas iyagu ka qaadanayaan baa leeyahay. Waana kooxda keliya Liverpool waa unbeaten baa lagu leeyahay sideedii kulan ee aweyga iyagu markaa Premier League ay aadeen, sideed kulan lix gool iyo laba barbaro bay haystaan. Waa ka waa unbelievable. Marka lagu leeyahay kuwa waa shaqaysanayaan beemaha, waxaa lagu leeyahay shan laacib bay markaasi 15 gool ka badan Premier League ka dhalisa xilciyaareedkan. Fiiri ninka cajiibka ah ee Maxamed Salah 22, Son 20, 18 waxaa haysta Cristiano, Jota 15, Manena 15. Jota sida wax lagu sheegayo intaa Yani weli 15 lagama rabay, ka badan baa laga rabay. Fursado badan buuna dayacaya marka la eego. Laba kooxood bay dhacday marka la eego in saddex xidig iyo ka badan 15 gool ay uga dhaliyaan iyo ka badan horyaalka. Laba kooxood baa sidaa samaysay 2013-kii, 14-kii. Man City, Yaya Toure iyo weliba markaa Aguero lagu daray Edin Dzeko ayaa sidaa uu sameeyey. Xilciyaareedka 2021 22-na Maxamed Salah, Jota iyo Mane mid kastaba 15 gool iyo ka badan waa dhalinaya markaasi. Haddaba Lucas Digne muwaajahada 1-1 lix jeer buu isagu ku guuleysto. Waa la yaabay xalay toole qeybtii hore marka la eego. Ciyaartu meel baa la saarayay. Weliba qeybtii hore markaad aragtay, ninkii Arnold ahaa isaga ahaa kii ugu taabashada badnaa, kii ugu baaska badnaa marka la eego finalka. Marka qeybta saddexaad ee kooxda marka Liverpool iyo goosha Aston Villa marka laga hadlayana, isaga ahaa kii ugu badnaa ee markaasi baas ku sameeya iyo kii ugu badnaa cross sameeya. Afar jeer buu sameeyey, 11 baasna uu ku sameeyey goosha kooxda markaasi Aston Villa. Markaasi Matip ka waran, Leedsna waa ka dhaliya, Aston Villa waa ka dhalinaya. Ninka wacdara buu isagu sameynayaayo. Ninka Son baa hadda kusoo dhawaanayo iyo weliba ninkii Ronaldo, Salah, laakiin xalaytoole isagu bedel baa lagu soo geliyey, haddana gool lagama helin, inkastoo ay dadaaleen marka la eego. Waa rafteen marka la eego, waa halgamayaan. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey, sidaas baa leeyahay marka la eego. Ninkii Steven Gerrard ahaa kuma qanacsana sidii marka ciyaarta garsoore u maamul. Horta garsooraha xalaytoole aad buu u liitay, garsoore lama dhigi karin ka ba Championshipka si toosa lagu rida ninka, maxaa yeelay ciyaarta ciyaar weyn oo Premier League buu maamulaya, maba ordi karaba odagu. Odayga markaasi weliba qaladaad ka dhacaya biljumla bay ahaayeen. Xalaytole uu intu labada kooxood isku daayay bay noqotay ciyaarta riingaha maalesa saaraya maalada dil ayay noqotay qeybtii horeba. Liverpool aragtay xidig waa ka dhacmay ja. Haddaba wuxuu yidhi: "Anigu ma jecli waxyaaba badan inaan ka hadla," buu yidhi, "laakiin ma raba inaan idhaahdo waan markaasi murugeysanahay oo Liverpool waa ka markaasi guuldaraba naga soo gaartay, laba gool bay dhaliyeen," buu yidhi. "Laakiin markaad aragtid, anigu waxaan rabaa," buu yidhi, "su-aal inaan ka keeno qaabka garsoorka uu isagu u maamulay. Ha garsoorka kulankan sidee buu ahaa?" buu yidhi. Waana saxo markaasi Steven Gerrard markaa wuxuu leeyahay kama hadlayo Liverpool miyaa wax la sii mise ma hel, laakiin de Liverpool xitaa qaladaad baa laga galabsadooda oo lagu saxay. Marka waxyaaba badan waaliba markaasi ka dhacayo. Steven Gerrard waxau leeyahay: "Anagu rajabel baa markaasi dareemeynaa, sababtoo gool ka badan maan dhalin, weliba xitaa dhibaatooyin badan baan la kulanay," buu leeyahay. "In gool aan dhalino, laba goolna laka dhaliyo, rajabel nagu keenaysaa," buu leeyahay. "Markana waxaan eegi doonaa kulamada kale, laakiin kuma faraxsanin qaabka garsoorka u maamulay," buu yihi ciyaartaasi. Ninkii markaasi ahaa Klopp ayaa sheegay markaasi in guushu muhiim ay u ahayd, islamarkaana wuxuu ammaanay bandhiga wiilashiisa iyo weliba siday u dadaaleen. Wuxuu yidhi: "Anigu waan ku faanaya," buu yidhi, "wiilashan waxa iyagu sameeyeen, islamarkaa natiijada quruxda badan iyagu marka ay la imaanayaan, anigu shaqa qurux badan bay ii qabanayaan," buu leeyahy. Geesta kale bandhigooda ayuu ammaanay. Waxaa sidoo kale uu ku tilmaamay goolkii dhalisa kooxda kubadda cagta Aston Villa mid aanba sax ahaynba. Waxaa la yidhi: "Haaland maxaa ka leedahay? Cidda Haaland bay keensatay." Waar wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay," buu yidhi. "Horta waxay keensadeen," buu yidhi, "nasiib daro, saxiix fiican," buu yidhi. "Baahal bay la yimaadeen," buu yidhi. "Weliba xitaa waa wax qurux badan ama saxiix fiican ayaan dhihi karaynaa." Ka war ninkaad arkaysaan, 51 milyan baa lagu keensaday. Ha, 51 milyan sterlinka. Ha, waxa waye Varane buu 1 milyan dheer yahay, iyo weliba markaasi Jadon Sancho 40 milyan baa Jadon Sancho dheer. 12 milyan wuxuu ka sarreeyaa de ninkii ahaa Luis Diaz. Waxa waaye heshiis macquula la mushaaraadkiisa laga cararay mooyaane, de qodobka lacagihiisa aad bay macquul u yihiin. Haddaba marka la eego Jamie Carragher, wuxuu isagu qabaa in ninkii Maneha isagu uusan ka bixi karin kooxda kubadda cagta Liverpool. War wuxuu yidhi: "Meel ma aadi karayside, joog, intee u socotaa?" Ninka marka ma doonayo meel inuu aado. Haddaba Mane waxa uu isagu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay, waan ku tegi doonaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool dharbaaxa baa soo gaaraysa. Ninkii Fabinho ahaa waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa xilciyaareedkiisi inuu soo dhammaaday, sida kelmadu macno u leedahay. Weliba xitaa warar kale waxay leeyihin ninka dhaawiciisu ma darna oo waa fudud yihiin. Marka 13 cisho iyo weliba markaasi ayuu u baahnaan doonaa si uu isugu diyaariyo kulamada koobkii UEFA Champions League iyo weliba midka kale. Horto dhowaan bay noqon doontayo, 14-ka bisha waa ciyaaraya, waad ogtiin sooma? Sabtida bay noqonaysaa ciyaarta finalka. Haddii 14-ka waxa waaye haddii uu ciyaari waayo, wareer bay ku noqonaysaa. Xitaa marka la eego Dion Dublin wuxuu la hadlayaa Steven Gerrard. Wuxuu yihi: "Shan laacib baad marka u baahan taha," buu yidhi, "inaad haysatid, isla markaana xidigo cusub aad kusoo dartid nadiga kubadda cagta Aston Villa." Xidiga Philippe Coutinho, ninku waa cajiib, mustawa wanaagsan buu soo bandhigayaa, aad baana markaa loo amaanaya. Sidoo kale ninkii Sadio Mane ahaa waxau yidhi: "Nadiga kubadda cagta Liverpool waan ku faraxsanahay Meelna kama aadi karayo aniga waqti xaadirkan, waa inaan ku raaxaystaa buu yidhi waxa haatan aan sameynayo. Sidaas buu isagu kaga hadlay habeenkii xalaytole mar uu ka hadlayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Intaa baan ku joojini doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sheekadeeda. Habeenkii xalaytole nadiga kubadda cagta Blaugrana wacdar bay sameynaysaayo, kuwa waxay noqdeen lama joojiyaal, waa iska badanayaan baryahan, waa kacsan yihiin baryahan, waa kacsan. Aubameyang baa u kacsan oo waxa waa ninkii Memphis Depay baa soo kacayo, Dembele waa kayo, assistiga ninka ugu badan La Liga buu haystaa. Waxaa lagu leeyahay assista laba gool buu caawiya xalaytole, taasoo ka yeeshay markaa 13 caawi inuu noqdo. Ma jiro xidig ku dhawaan karaya, laa Vinicius walaa Benzema walaa ku kale. Ninka ugu badan ee caawinada sameey buu isagu noqonayaa. Ninka marka la lahaa Messi buu bedelayaa, been ma ahayn. Haddaba Depay baa goolka koowaad dhaliyay 30 daqiiq markay ahayd. 41 daqiiqana waxaa dhaliyay ninkii Aubameyang ahaa, isaga ayaana sii 48 daqiiqo laba gool buu caawiyay ninkii ahaa ninka markaasi Dembele. Hadda Barcelona waxay u dagaalamaysa iyo gool baa laga dhaliyay, Aspas baa ka dhaliyay, laakiin fursado badan bay iska dayaceen. Nadiga markaasi Celta kaalinta labaad bay ku jiraan, 72 dhibcood bay haystaan. Hadda waxay u dagaalamayaan booska markaasi hadda Sevilla waa habaaran tahayo. Ka waran Barcelona ba hadda waxaa ka sarreysa, ka waran iyadu waxaa horreysay 10 dhibcood iyo meelaha Sevilla horreysay. Hadda Barcelona waxay horeysaa dee markay ugu yar tahay waxaa laga hadlaya 7 dhibic marka la eego, xitaa kulanka u baaqi hadday soo badiyaan. Marka barbara eber ka dhiga kuwan amaba guuleystaanba. Marka 81 dhibic baa leedahay Real. Horyaalka waa lagu kala tegay, saddex kulan baa u baaqiya, laakiin laba kulan baa Barcelona u baaqiya lafsadoodu. Marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba Aubameyang waxaa laga hadlayaa ninka waa cajiib. Ka waran 13 gool buu sii marayaa. Memphis Depay 13 gool, ninkii markaasi cajiibka ahaa ee Ferran Torres lix gool buu isagu leeyahy. Marka la eego ninkii markaasi Aubameyang, imise kulan bay ku qaadatay 10 gool inuu dhaliyo? Arsenal markii uu tegayay 13 kulan, 13 kulan bay ku qaadatay 10 gool. Barcelona 15 kulan bay ku qaadatay. Sidoo kale Borussia Dortmundna 19 kulan bay ku qaadatay. Marka la eego ninka waa shaqaystay, soo maaha? Waa shaqaystay, kooxdu waa kala kiciyey. Muhiimadda loo keenay waxay ahayd kooxdu inuu kala kiciyo. Unbelievable. Ninka marka waa la amaanaya mustawa isagu soo bandhigayo, waa cajiib baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Xavi Hernandez ayaa habeenkii xalaytool ku amaanay wiilashiisa guusha qaaliga iyagu gaareen. Wuxuu yidhi: "Anagu waxaan u dagaalamaynaa koobka Superka, kaalinta labaad si aan ugu dhamaysan lahayd Superka iyagu. Haddii kale waxay noqonaysaa mid markaasi laisku aadinayo, 2-2 marka loo wajahaya, haddii markaasi Madrid ay ku aadayaan, haddii kale waan arki doonaa markaasi, laakiin ciyaar xiiso badan bay noqon doontaa." Markaasi wuxuu yidhi ninka Araujo xalaytole maskaxda waxa ka gaareen cunug habaaran oo Gavi la yidhaahdo ayaa madaxa ku dhufsaday. Cunugaa jugluba ka samaysan, waad aragteen, madaxa ku dhufsaday ninkuu garoonka ku dhex suuxay. Ninkii Araujo waa suuxa xalaytole, maskaxda waxba ka gaaray baa la yidhi. Xitaa macnaha jugta waxbay u dhintay, waa suuxdagu sacaafkii ama markaasi gaariga gurmadka baa garoonka lasoo geliyey, garoonka lasoo geliyey, odog waa lagu qaaday. Isla markaana markii dambe waxaa la sheegay xaaladiisu inay wanaagsan tahay. Weliba xitaa xaaladtu waxaa la tilmaamay isbitaalka inuu ku qaadanayo. Dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in markaasi mashaakil badan uusan qabin, laakiin keliya ay tahay in laga taxadaro xaaladiisa. Aubameyang lafsadiisa wuxuu sheegay in bandhig wanaagsan ay soo bandhigeen qeybtii hore, isla markaana qeybtii dambe ay kasii fiicnaayeenba. Wuxuu yidhi: "Waanu wanaagsanaanay oo noocma waa jirta," buu yidhi, "mashaakilo baan la kulanay qeybtii hore qeybo ka mid a, gaar ahaan kubado badan baa lumin, laakiin qaybtii dambe waxaan ku dadaalnay kubaddan inaan xafidano." Dembele war walaalkii iga yar waay buu yidhi ninkan, aad baan isu fahmaynaa aniga isaga buu yidhi. O waa laga yaaba marka ninkan isagu Dembele waqti war waxaa la yidhi Aubameyang waqti hore maxaa isaga iman weyde? Marka ninkan Dembele Ma Unitedna waa doonaysaa, way rabtaa inay qaadato oo bilaash ay ku qaadato. Marka wuxuu yidhi ninkii Aubameyang ahaa, ninka xaalkiisu ma xumo, aad buu u fiican yahay. Intaa baanu kaga gudbaynaa sheekooyinka quseeyay Barcelona iyo weliba xitaa nadiga kubadda cagta Liverpool. Haddaba Vincent Kompany ma ogtahay door weyn inuu ku lahaa nadiga kubadda cagta City inay la wareegto ninka caanka Erling Haaland? Xoguhu waxaa intaa ku daraya ninka tijaabada caafimaadka inuu ku maray wadanka Belgiumka, door weyn uu ka qaatay ninka 51 milyan nadiga kubadda cagta City ugu biray. Weliba xitaa Premier League waa argagixiyay City oo indhaha laga taagtaagay. Weliba Liverpool wuxuu leeyahy bahal bay soo qaateen, aniga ma dhihi kare laacib buu yidhi. Kan wuxuu yidhi ku fiican bay soo qaateen oo aad baan uga xumaa buu lahaa. Marka la eego ninka rekoorkiisa waxaad ka ogaan kartaa, firi, 14 kulan baa laga hadlaya, 20 gool oo Champions League baa lagu dhaliyay. Waa tiradii ugu badnayd markaasi goolala lagu dhaliyo kulamada ugu yar taariikhda horyaalka marka qaaradda Yurub ee Champions League. 64 gool baa laga hadlaya marka la eego 64kan markaasi minute baa laga hadlaya, per minute baa laga hadlaya goolasha isagu dhaliyay taariikhda. 64 daqiiqo kastaba Champions League gool buu ka dhaliyaa ninkan.
Waa 23 gool isagu ka dhalinaya Champions League tan iyo 2019-kii 20-kii. Lewandowski iyo weliba Benzema ayaa un ka badan baa lagu leeyahy. Ha, Haaland waa laacibkii ugu yaraa baa lagu leeyay 20 gool Champions League ka dhalinaya. Ninka waa 20 sano baa rikoorka lagu gaaraya. Marka ninka Bundesliga waa ka taariikhda marka laga per minute-koodu waa cajiib, isagaa haysta 64 daqiiqo kastaba waa ka Champions League, waa ka ninkana 87 daqiiqo kasta Bundesliga isagaa ku haysta. Xataa Lewandowski baa markaasi uu ka fiican yahay. Marka idinka inta u socotay marka waa yahay meel la aadaya, waa City meeshan waa qabsan rabtaaye, meel kale sii camirto, sii xaqxaqda. City waa warkeedu waa cad yahay, waan arki doonaa. Waxaa arkaya ninkii ahaa Carragher oo kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsanaan jiray, war kulaha wax walba haddaad isku tootoosiso meel lay ka duleyshanaysa buu yiri, meel lay macnaha ka halaabaysa, 100% kuma noqonayse, kuwa marka uma tootoosaysa buu yiri. Warka waa sugayna meeshay annaga waxoogaa ka daciif tahay ayaan ka faa'iidaysanaynaa buu leeyahy. Naadiga kubadda cagta markaas iyadu Man City iyo weliba markaa naadiyada kale ee Ingiriiska faa'iido weyn baa usoo baxaysa, inkastoo dhibaato badan aysan ku qabin naadiga kubadda cagta ee Man City Champions League, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay shan naadi bay noqon doonaan booska shanaad naadiga markaasi aadi doonaan. Weliba xitaa waxaa leeyahay isbeddel badan baa lagu sameyn doonaa Ingiriiska marka ama horyaalka ugu dhibcaha badan ayaa noqon doona markaasi mid jaanis weyn uu heli doono xilareedka soo aadan Champions League. Insha Allah xalqo gaara baan ka sameyn doonaa isbeddelka Champions League lagu sameynayo iyo waxay ka dhignaan doonto. 2024-ka buu si toos u bilaaban doonaa, 36 naadi baa laga dhigayaa. Weliba xitaa ma sahlnaan doonto. Hadda tusaale marka la eego Ingiriiska oo kale, waxaa kasoo baxaysa naadiga kubadda cagta City, Liverpool iyo weliba Chelsea iyo weliba xitaa naadiga Arsenal lagu daray Spurs. Markaad aragtay Spain oo kale, afar baa usoo baxaysa naadiga kubadda cagta markaa Real Madrid, Barcelona, Sevilla, weliba xitaa Atletico. Kuwan afar bay ku noqonayaan Ingiriiska. Waa Jarmalka marka la eego, Talyaanigana Napoli baa lagu soo darayaa, waa dhici karaysaa markaasi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta markaasi iyadoo Monaco iyo weliba Exter mid baa markaasi uu soo geli karaya, afar bay noqon karaya Faransiiska lafsadoodu. Sidoo kale waxaa dhici karaysa Holland oo kale mid inay helaan oo saddex looga dhigay, iyaguna waa laga yaabaa. Marka waan arki doonaa isbedelada la sameeyo, waqtigooda baan eegi doonaayo. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid xog baan idinkaga hayaa. Madrid waxaan leeyahay sheekada ninkii ahaa Rudiger hambali horto ninkaa waa qaateen, isla markaana Sport One waxay leedahay wakiilkiisa Saahir ayaa markaasi isagu la siinayaa baa leeyahay lacago oo abaalmarinaha. Weliba xitaa wadarta abaalmarinada waxaa la tilmaamaya inay gaartay heshiiska lagu saxiixay 35 milyan. Rudiger wuxuu heli doonaa 9 milyan oo saafiya, isla markaana mushaaraadka ay bixin doonaan. Weliba xitaa waxaa leeyahay waxaa la tilmaamayaa in qiimihiisu iyagu ay gaari doonaan sanadka xiga ilaa 400,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii marka la eego, lacag sidaas oo ku dhawaanayaan, inkastoo 400 milyan lagu iibsan doono haddii la doonayo markaasi koox cusub markaasi uu isagu doonayo inuu aado, sida xogihii ugu dambeeyey. Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya isagu inuu kala doortay ninkii ahaa Haaland iyo weliba Kane, isla markaana uu doortay ninkaasi Haaland, sababtoo lacago waali ma bixin karayna bay yidhahdeen annagu. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay qarka u saaran tahay Youri Tielemans safkeeda iyagu inay keenaan, isla markaana ninkan heshiiska sanadkiisa ugu dambeeyay buu galayaa. Arteta ayaa ku dhowaanaya. Ninkii Frank Lampardana si weyn buu ugu farxay in Premier League ay kasii ciyaaraan sanad kale, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba Jamie Carragher wuxuu leeyahay ninkan marka la eego Pep Guardiola taatikadiisa, laga yaaba inuu ku toosi waayo ninkii Haaland ahaa. Wax damaanada ma jiraan buu yidhi, wax walba inay markaa ku toosiyaan, Haaland keenso ama mid kale keenso, damaanad ma jirto buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United war farxad le baan u hayaa, sababtoo jiilkii 92-kii ayaa lala babardhigayaa jiilka cusub ee 2022 kasoo baxaya. Jiilkii Beckham iyo weliba Giggs iyo Neville kasoo baxay 92-kii waxaa gacanta ku qabtay baa layidhi ninkii Ferguson. Jiilka hadda Garnacho iyo weliba markaa Shoole iyo kuwo kalena waxaa gacanta ku qabanaya Erik ten Hag baa leeyahay. Kooxdu waa kala kacaysaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ninkii Gabriel Jesus ah qarkiina u saaraya kooxda kubadda cagta ee Gunners. Arsenal wadahadallo baa u socda, weliba xitaa xiriir toos bay leeyihiin Man City iyo weliba Arsenal. Kadib Haaland ninka isaguma sii joogaya baa leeyahay, waa bixi doonaa. Youri Tielemansna sidoo kale waa soo iman doonaa Arsenal oo waan arki doonaa markaasi. Chelsea iyo weliba Leeds 9-kii qadar 30 daqiiqo ciyaarta waa xiiso badan tahay, hala daawado markaasi. Ku darso Leicester iyo weliba Norwich City, Watford iyo weliba Everton, waa Wolverhampton iyo weliba Man Cityna hal loo fariisto kulanka ma sahlano, iyaguna waan arki doonaa. Madrid iyaguna sina bay ku jiraan, isla markaana ma ciyaari doonaan. Juventus Inter Coppa Italia baa jiri doonaa, ciyaarta xiisaha badan 10-ka habeenin bay noqon doontaa. Ciyaaraha xiisaha badan way jiri doonaa markaasi.
Habeen dambe ciyaar jirta Tottenham iyo Arsenal, walle walle, ciyaar ciyaar dhaafta bay noqon doontaa, ma sahlano. Gudahaan barnaamijka maxaa cusub waa naga intataan ugu mudan barnaamijka mid lamida. Salaam.